اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الثاني في وصفه تعالى له بالشهادة. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو الثاني إلوا في وصفه إلهي sifeyntiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Tacaalaa alle shanigiisu u sareeyaah. Lahu nabiga uu sifeeyey bishahaadati shahaado uu ku sifeeyey. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi laday. Cunwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay ammaanidda Ilaahay nabiga uu ammaanay iyo Alla daahirintiisa oo nabiga uu daahiriyey iyo nabiga sharaftiisa weynideeda Ilaahay agtiina ay ku weyn tahay subxaanahu wa tacaala. Ciwaankaa ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi fii wasfihi, Ilaahay tilmaamidiisa ayuu u fasal yahay. Tacaalaa alla wuu sareeyaahe lahu nabiga bishahaadati uu ku sifeeyey marag kicidwa. Wamaama aladiina alle uu ku sifeeyey yatacallaqu ka hadlaaya maaga bihaa shahaadada ka hadlaayo min athanaa'i amaan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walkaraamati wa min alkaraamati karaamo xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa annaga arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan mid marakacaya xaal aad tahay ayaanu ku dirnay, oo ummadaada dusheeda ku marakacayo, nafsadaadana ku marakacayo. Wa mubashiran mid bishaaraynaya xaal aad tahay ayaanu ku dirnay, oo liman aamana biljanna, nabiga qofkii rumeeyo janno ayuu markaasina ugu bishaaraynayaa. Wa nadiiran mid digaayo xaal aad tahay ayaanu ku dirnay, oo cabsi gelinaya macnaha, oo cid walboo nabiga raaci weydo waa u digaa, naar ayuu uga digaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wadaaciyan mid wacaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay ilallaahi ilaa diinillaah, Ilaahay diinkii intii ka ah annaasa dadka ugu waca, Biidnihi, idnillaahi, Ilaahay idinkiinana ugu wacaayo. Wa siraajan xaal aad ahaa ayaan ku dirnay, siraajkoo muniiran ifaya ah, siraajka faanuus ah. Saasuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jamaca Alle wuu kulmi, jamaca Allah, Ilaahay wuu kulmiyey, tacaala, Alle shanigiisa u sareeya, haadihi al aayata, aayadda tana wuxuu ku kulmiyey, duruuban, nuucyaal ayuu ku kulmiyey, duruubtoo min rutabil uthrati, waxyaalaha nabiga gooniyu uu ku noqday darajooyinkii xaggii ka ahaa ayuu ay aayaddan Ilaahay uu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Wa jumlata awsaafin, awsaaf oo kooxa ayuu Alle aayaddan dhexdeeda uu ku jameeyey. Min almidxati, amaan xaggeeda xaal ay ka ahaatay awsaafta oo Ilaahay nabiga uu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Fajacala Allahu, nabiga wuxuu ka yeelay, shaahidan ayuu ka yeelay mid marakacay, calaa ummatihi, nabiga ummadiisa korkooda uu ku marakacay, linafsihi, nabiga nafsadiisa uu u marakacayo, biiblaagihim, ummadda gaarsiintooda, arrisaalatana uu gaarsiiyey, taa markaas ummadiisa dusheeda ugu marakaati kacay. Wahiya shahaadada min qasaa'isihiina ka ahaatay, waayo nabiga waxyaalaha gaarka uu ka yahay uu ku yahay ayna ka mid ahaatay sala allahu calayhi wasalam, oo ummadiisa inuu ku markhaati kaco waana gaarsiiyo uu yidhaaho, oo nafsadiisana uu u markhaati kaco inuu risaalada gaarsiiyo, waa qasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa mubashiran ayuu ku magacaabay liahli daacatihi, Alle daacadiisa ahalkoodane uu u bishaaraynayo, oo janno iyo raxmad Ilaahay iyo ridi Ilaahay uu u bishaaraynayo. Wa nadiiran ayuu ku yani ayuu ka yeelay liahli macsiyatihi, Alle macsiyadiisa ahalkiina uu digayo, waa cid walboo nabiga diido oo tawxiidka qaadan weydo oo yaa Ilaahay rumayn weydo, rasuulka rumayn weydo, naar buuna uga digaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaaciyan ayuu ka yeelay mid wacaaya ilaa tawxiidihi, tawxiidillaah, Ilaahay tawxiidkiisa intii ka mid ugu wacayuuna ka yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa cibaadatihi, wa ilaa cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa intii kahana ugu wacaa. Wa siraajan ayuu ka yeelay muniiran, wa muniiran ayuu ka yeelay mid ifaayo oo bedela laga dhigo, siraajkaasoo yuhtadaa bihi, siraajki lilxaqi, xaqa lagu hanuunayo Ilaahay ka yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, xadatanaa waxaa noo sheekeeyey ashaykhu, shiiqi ayaa noo sheekeeyey, Abu Muxamadi, Abu Muxamed ayaa noo sheekeeyey, Abu Muxamed ko Ibnu Cataabin, Cataab inankiisa ah. Abu Muxamed Ibnu Cataab shiiqi ahaa aa anaga noo sheekeeyey, waa nin caalimo weyn, waa muxadith weyn waay Abu Muxamed Ibnu Cataab, oo haddana cibaado badan. Musnadul Andalus shiiqii la dhihi jiray waa magaalada Qurduba ayuu joogay, wuxuuna geeriyooday sanadka 520-kii hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu shiiqa asaga uu geeriyooday. Marka Abu Muxamed Ibnu Cataab raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulqaasimi, Abulqaasim ayaa noo sheekeeyey, Xaatimu ah, Abulqaasimka ku bayaani, Xaatimko Ibnu Muxammadin, ina Muxamed ahaa. Abulqaasim Xaatim Ibnu Muxamed ayaa noo sheekeeyey buu yiri. Waa ninkii la dhihi jiray Ibnu Tarabulis waa ninkii ah asagii dushiisa axaadiista Abu Yacla Algasaani aa ku dul aqriyay. Saxiixulbukhaariga ayaa markaasina asaga uu ku dul aqriyay. Waa Abuxasan Alghasani ninkii la dhihi jiray. Markaasa nin muxadiso weyn waa Abulqasimka. Xadathanaa Abulxasan ayaa noo sheekeeyey, Abulxasan ko Alqaabisiyu, Qaabis loo nisbeeyey waa Abulxasan Alqaabis aa noo sheekeeyey buu yiri. Macnaha Abulxasan Alqaabis, Qaabis waxaa loogu magac darayaa layiri adeerkiisa ayaa cimaamadda gunti jiray baa la yiri. Qaabis horta waa magaalo magaceeda, waa magaalada Qaabis la yidhaahdo, ahalka ku sugan ayuu cimaamadaha adeerkii u xiri jiray baa la yiri. Saasaa Qaabis loogu magac daray. Wuxuuna geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 430-kii ayuuna isaga u geeriyooday. Waa 430-kii taariikha hijri markuu ahaa ayuu geeriyooday. Ayib, Abulxasan Alqaabis wuxuu yihi: xadathanaa Abu Zaydin, Abu Zayd ayaa noo sheekeeyey, Abu Zaydko Almarwasiyu magaaladiisa loo nisbeeyey. Abu Zayd Almarwazi waa ba Muxamed ibnu Axmed, waa Muxamed ibnu Axmed ninkii la dhihi jiray. Waa nin imaamo caalimo weyn waa oo cibaado badan oo zaahid ah oo taqwo badan weeya ninka asaga, oo aad iyo aad u wirdi badan ayuu ahaa. Wuxuu geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 320-kii ayuu isaga u geeriyooday. 320-kii hijriga markuu ahaa ayaa isaga shiiqan isaga uu geeriyooday. Saxiixulbukhaariga ayaa marka isaga laba mar buu akristay Farabra, mar asigoo ku sugan ayuu ku akristay xadiiska Bukhaariga, waa taariikhda hijriga marka waa 218-kii. Mar labaadna marka wuu akristay 252 taariikhda hijriga markuu ahaa ayuuna akristay. Marka waa nin oo sheikha caalim waay asa ninka Abu Zaydkan asa Almarwazi. Wuxuu yihi: xadahanaa Abu Cabdillaahi yaa noo sheekeeyey, Muxamadu ah Muxamedko ibnu Yuusuf ah, Abu Cabdullaahi Muxamed ibnu Yuusuf, tarjamadiisa way noo soo hormartay, ayaa markaasina noo sheekeeyey uu yihi. Xadahanaa Albukhaariyu aa noo sheekeeyey. Marka Bukhaari xaggiisa ka hadal ma jiro asaga, Bukhaari inaan anaga ka tarjamayno waa ka dhan yahay, uma baahna. Xadahanaa Muxamadu aa noo sheekeeyey, Muxamedko ibnu Sinaanin, Muxamed ibnu Sinaan shiiqii la oran jiray aa anaga noo sheekeeyey. Waa nin imaam oo caalim ahoo kabiir oo weyn waa. Axaadiistiisa waxaaba u warisa Bukhaari iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaaba axaadiistiisa markaas asaga xaggiisa ka warisa, waa xaggiisa ka wariyaanba. Ayb, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Fulayxu, Fulax ayaa anaga noo sheekeeyey. Fulax ibnu Sulaymaan waa Fulax ibnu Sulaymaan waa. Waxaa asaga wax u wariso al-aimatu sita, asxaabu sunan ayaaba asaga u wariso axaadiistiis. Xadahanaa Hilaalu, Hilaal ayaa noo sheekeeyey, Hilaal ibnu Cali waa, asagana waxaa u wariso asxaabulkutubi sita ayaa axaadiistiis u warisaa waa. Can Cadaae uu nooga sheekeeyey, Cadoo ibni Yasaarin, Yasaar inankiisa ah oo ah Cadaa ibn Abi Rabaax, nin muxadis weyn waa.
Waxaaba isagana usoo saarto alaimatu sita ayaa axaadiistiisa soo saarto u warisaa. Waa qaala Cada wuxuu yidhi: laqiitu Cabdallaahi yan la kulmay, Cabdallaahigo ibna Camri, Camriga waa ibn Alcaas, waa Cabdullah ibn Camr, saxaabigii jaliilka oo weynaa. Waa xagga islaamka markii la fiiriyo, aabihiisa oo Camar ibnu Caas ah asaabaa kaga horreeyey islaamnimada, asagaaba ugu horreeyey. Cabdullaahi yaatan la kulmay buu yiri. Qultu, waxaan dhahay buu yiri, ilaa asaa nin saxaabiya mogta, Cadaa ibna Yasaar waa nin taabici asaga. Markaasa wuxuu yidhi: Cabdullahi ibni Cumaraan la kulmay. Qultu, waxaan dhahay buu markaan la kulmay: aqbirnii Cabdullaahi yow, ii sheeg can wasfi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay tilmaantii ii sheegaan dhahay buu yiri, fil qur'aanina lagu sifeeyey. Qultu: aqbirnii can wasfi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala dheh, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ajal, waan kuu sheegaya, waan kuu sheegaya. Wallaahi ilaahaan ku dhaartaye Cadaaow, innahu nabiga lamawsuufun weeyaan mid la tilmaamay fi tawraati, Tawraat dhexdiisa mid lagu tilmaamay weeyaan, bibacdi sifatihi, nabiga sifadiisa qaarkii mid looga tilmaamay weeyaan, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa. Ya macnaha nabiga sifadiisa wax ka mid a ayaa qur-aanka dhexdiisa looga tilmaamay. Waa yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Yaa ayuha nabiyu, nabiga anow, inaa anaga arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan mid marakacaya xaal aad tahayaan ku dirnay, wa mubashiran xaal aad tahayaan ku dirnay, wanadiiran mid digaya xaal aad tahayaan ku dirnay buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxirzan, warkaan Towraad buu ku qoran yahay. Waxirzan, mid xifdinaayo xaal aad tahay ayaanu ku dirnay, lilummiyiina, ummiyiintana xifdinaayo. Xirzigu micnihiisa xifdi lahay ya xifdigu micnihiisa xifdi waa xifdi, ilaalin waa luqada carabi ahaa markii la fiiriyo. Anta adiga cabdii, addoonkayga aad tahay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa rasuulii, rasuulkayaga aad tahay. Samaytuka, waan ku magacaabay, almutawakila ayaana kugu magacaabay. Waa mutawakilko laysa mutawakilka bifadlin mid qalafsan aanan ahayn, bifadlin mid qalafsan aanan ahayn aan kugu magacaabay, walaa galiidin midka kanna aan ahayn oo naxariis laawo ah oo dabeecad laawo ah, walaa saqaabin mid cod dheerna aan ahayn. Saasaan dhihinaya haddii le walaa saqaabin mid qaylo badan oo fil aswaa ku qaqayliyana ma hadan dhahno. Meesha waxaa kaloo macnaa mid qaylo badan warka meesha waxaa laga fahma marka ma qaylin jirin oo ma qaylo badneen, laakiin ma marka qaar waa qaylin jiray ama meesha laga fahma. Marka anaga saas ma dhihin rasuulka tilmaan xun loo sifeey noqonaysa markaas. Waana mubaalaga ku sugan oo amhilatu lmubaaliga laysat calaa baabi hawa, amhilatu lmubaaliq laysat calaa baabi hawa. Marka walaa saqaabin mid cod dheerna ma ahayn fil aswaaqi, suuqyada dhexdii. Walaa yadfacu, rasuulka ma difaacayo, bisayi'ati, xumaanta, asayi'ata kuma difaacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii asaga xumaan loo geysto, xumaanta loo geeyey cidda u geysatay xumaan oguma aarsanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakin yacfuu, nabigu wacfina, wayufirna, waa iska dhaafaa calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaqbid allaahu, ilaahaynahu nabigu ma qibdoonaayo, xataa yuqiima alle bihi, nabiga sababkii, almillata, diin alle ilaa uu ku oogaayo, miladaasoo alcawjaa'a ee qalloocan. Waa diin qalloocan ilaa Ilaahay nabiga sababkii uu kaga tusinayo nabiga ma dilayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Millat alcawjaa waa Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa loola jeedaa ya, wahiya millatu Ibraahima calayhi wacalaa nabiyina adka asalaati wassalaam. Sidee baa Ilaahay marka nabiga sababkii diin qalloocan ugu tusinaya? Bian yaquuluu, waa kana, bian yaquuluu, naaska inay yidhaahdaanba waa Laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdaan. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Haddii laa ilaaha ila Allah ma la yidhahdo, Muxamedun rasuulullahina way raacsasantay, saas ula soco. Macnaha maca shahaadateen wa ay raacsan tahay. Wa yaftaxa xataa yaftaxa Alla ilaa uu ka furo. Nabiga ma oobsanaayo oo ma qibloonaayo bihi ay bisababihi, nabiga sababkii, acyunan indho, acyuntaasoo cumiyan oo indha beelay, wa aadaanan dhigo ilaa uu kaga furo. Nabiga ma qibloonayo Ilaahay aadaantoo summan oo dhagoola ah, wa quluuban quluub ilaa uu kaga furo. Nabiga Ilaahay ma qibloonaayo quluubtoo gulfan oo daboolan oo xagga markaasan xaqa ka indhabeel ka indhala. Xadiiska marka Bukhaariga filbuyuuci ku wariyey, safxada 2125 buuna ku wariyey. Waa warka marka Towreed buu ku qornaa. Wadukira mithluhu, qolka mathalkii waa la sheegay. Can Cabdillaahi ibni Salaam aa laga sheegay hadalkan, hadal la macnaa. Wa Kacbi Alaxbaar ayaa laga sheegay. Waa Cabdullahi ibnu Salaam, waa nin saxaabi jaliil ah waa oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Abu Yuusuf ayaa asiga loogu magac dari jira, loogu naaneysi jiray. Caruur fara badanna waa lahaa. Abu Muxamed nin waa la dhihi jiray. Waa Israa'iiliyun Khasrajiyun. Waa hase markii la fiiriy waa reer Banu Israa'iil, waa Yahuud Qaynuqaac buu kasoo jeedaa. Dayib, haddana Khasrajiyun waayo magaalada Madiino Ansaarta ku sugan, gaar ahaan reer Khasraj ayaa ayaga ay ka tirsanaayeen. Waa markii lasoo dara waxaa la leeyahay Israa'iiliyun Khasrajiyun baa la yidhahda, ay gaashaanbur lahaayeen ayaga markii la fiiriyo. Cabdullaahi ibnu Salaam markii nin aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimo badan iyo daraja aada u saraydo Alle uu siiyey waa Cabdullahi ibnu Salaam. Qiyaama haddii la gaaro laba ajar baa la siinayaa Cabdullahi ibnu Salaam: rumaanta uu rumeeyey Nabillaahi Muusa oo nabigiisa iyo rumaanta uu rumeeyey nabiga naga calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika yuutuuna ajrahum maratayn, waatanuu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Ya marka nin qiimo badan waa. Wuxuuna geeriyooday 430-kii hijri markuu ahaa ayuu geeriyooday Cabdullaahi ibnu Salaam. Hadalka kan haddaan soo ogaanay hadalla macno ah ayaa asaga xaggiisa laga sheegay iyo Kacbul Axbaar. Ayb, wa fii bacdi duruqi, xadiiskan wadooyinkiisa qaarkii dhexdii waxaa ku sugnaa can ibni Isxaaqa, Muxamed ibnu Isxaaq xaggiinana oogu sugnaa: walaa saqibin, mid dheereeyo ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa fil aswaaqi ku dheereeyo, walaa mutasayinin, mid isqurqurxiyana ma aha bilfuxshi, xumaanta isku qurqurxiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa qawaalin, mid walaa qawaalinne ma aha mid loo nisbeeyo dhisaya, walaa qawaalin, mid loo nisbeeyo nabiga ma aha lilqana fuxshi, mid nabiga loo nisbeeyo ma aha calayhi salaatu wasalaam. Usadidu, wan tusinayaa buri Ilaahay hu nabiga likulli jamiilin, wax walboo qurxoon ayaana u tusinaya. Wax walboo qurxoon nabiga way u totoosina buri Ilaahay subxaanahu wa tacala. Warkan Tooradu ku qoran yahay. Wa ahabu, waan hibeynaa lahu nabiga kulla khuluqin, dabeeco kulligeedana waan u hibeynayaa, khuluqaasoo kariimin ee suuban waay. Dabeeco walba oo suuban waan u hibeynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga. Waajcalu, waan yeelaa asakiinata, xasiloonida, libaasahu, nabiga labiskiisan ka yeelaya. Xasiloon iyo deginaan iyo waqaar labiskiisan ka yeelaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walbira, samafalkane, shicaarahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam astaantiisan ka yeelaya, inuu samafalo uu ixsaan falo halkudhigiisan ka yeelaa buu yiri. Wataqwa, alla ka cabsigane, damiirahu, nabiga qalbigiisan yeelaa buu yiri. Alla ka cabsina qalbigiisu waan ka buuxinaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walxikmata, xikmadane, maquulahu, nabiga orahdiisan ka yeelaya, hadalkiisane waa hadal xikmad ku salaysan aan ka yeelaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasidqa, runtane, iyo walwafaa'a, balanta oo la oofiyo, dabiicatahu, nabiga dabeicadiisan ka yeelaa buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walcafwa, cafwig, iyo walmacruufa, macruufkane, khuluqahu, nabiga dabcigiisan ka yeelaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walcadla, cadaaladane, siiratahu, nabiga habdhaqankiisan ka yeelayaa buu yiri. Cadaaladda nabiga habdhaqankiisan ka yeelaa buu yiri. Wala xaqa, xaqane, shariicatahu, nabiga shariicadiisan ka yeelaa buri, diintiisan ka yeelaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shariicatahu bikasri raa'i waa shariic, waa shariicata waraada kordhigaysid. Uma jacalnaaka calaa shariicatin u dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walhadya, hanuunkane, imaamahu, nabiga imaamkiisan ka yeelaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walislaamana millatahu, nabiga diintiisan ka yeelayaa buu yiri. Wa Axmeda, Axmedna, ismahu, nabiga magaciisan ka yeelayaa. Wa uhdii, waan hanuuninaa, bihi ay bisababihi, nabiga sababkii, bacda dalaalati, baadinimo bacdigii ayaan Alle wax ku hanuuninayaa buu yidhi. Wa ucallimu, waan bara, bihi ay bisababihi, nabiga sababkii, bacda aljahaalati, jaahilnimo bacdigiidan dad wax ku barayaa buu yidhi. Dad iska jaahiliin aha nabiga sababkiisa wax ku barayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa arfacu, waan koryeelaa, bihi ay bisababihi, nabiga sababkiisa, bacda alqabaalati, qarsoonaan bacdigii ay ku koryeelaya. Nabiga ka hor dad aan waxba ahaanin oo bulshada dhexdeeda dad ku muuqdo aan ahayn oo iska qarsoona, nabiga sababtiisan kusoo koryeelaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dad caan oo la yaqaano oo ululfadli ah ayaan ka yeelayaa buu yidhi. Wa Axmeda, Axmedna, yani wa usami, waan magacaabaa, bihi ay bisababihi, nabiga sababkiisa ayaan wax ku magacaabaa, bacda nukrati, saas u xarakay inkiridda bacdigeeda ya waan magacaabaa dad oo markaasi oo iska nakiro ahaa oo ayaan ku magacaabayaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo magacyo fiican bay qaadanayaan. Wa ukathiru, waan badinaa, bihi ay bisababihi, nabiga sababkiisa, bacda alqilati, yaraan bacdigii ayaan wax ku badinayaa. Qowmiyad oo iska yaraa nabiga sababkiisa ayaan ku badinayaa. Wa ugnii, waan deeqaa, bihi ay bisababihi, nabiga sababkii, bacdal caylata, faqiirtinimo bacdigeediiyana ku deeqa. Dad fara badan oo iska caylo ahaa oo iska fuqaro ahaa, nabiga sababkiisa aqniya bay noqonayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacala aan ku deeqaaya. Wa ajmacu, waan kulmina, ay bihi ay bisababihi, nabiga sababkii, bacdal furqati, kala tag bacdiida ku kulminaya. Dad kala tagtagsanaa aan weligoodaba heshin jirin oo iska soo horjeeday, nabiga sababkii ayaa ku jamcinaya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa u'alifu, waan dumaa, bihi bisababihi, nabiga sababkii, bayna quluubin, quluub beenkeeda ayaan dumaa, quluubtaasoo mukhtalifatin, oo iska khilaafsan waa. Wa ahwaa'inan ku dumaa, ahwaado mutashitatin waa, mutashitatin waa, oo kala tatagsan ayaa isku soo dumayaa yuu yidhi. Wa umamina isku soo duma, umamtoo mutafariqatin ee kala tatagsan, ummado kala tatagsanaa nabiga sababkiisa iskugu soo dumayaa muu yidhi. Wajcalu, waan yeelaa, ummatahu, nabiga ummadiisa, khayra ummatin, ummad tan ugu qeyr ka badan ka yeelaya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, tani Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala, ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Khayra umman ka yeelaya, ummadaasoo ukhrijat, la saaray, macnaha udhirad waa la daahiriyey, linnaasi, dadka loo daahiriyey waa. Wa fii xadiisin, xadiis dhexdiisa waxaa ku sugnaa, xadiiskoo aaqara ee kale, aqbaranaa Rasuulullaahi yaa noo qabray sala allahu calayhi wasalam, Can sifatihi, nabiga sifadiisa ayuu noogu qabray, fi tawraati, towraat dhexdiisana xaal ay ahaatay sifada. Cabdii, addoonkeyga ayaa tahay, wa Axmadu, Axmed ayaa tahaa, Axmedko almukhtaari ee la doortay. Ama la yidhaahdo cabdii addoonkeyga, wa anta adiga cabdii addoonkeygaa tahay, Axmedulmukhtaari, saasna loo xarakeeyay nabad waa Axmedulmukhtaari, kuwa la doortay kooda loogu mahadin badan ayaa tahay, oo Axmedu mudaaf, almukhtaari mudaafu ilayhi laga dhigo. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisa, bimakata, Mako qabideeda ayuu ahaa. Nabiga Maka ayaa lagu dhalay. Wa muhaajaruhu, nabiga meesha uu u hijroodayne, bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdii ayay ahaa. Magaalada Madiina waa u hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ow ama qaala raawiga wuxuu yidhi daybata, bidaybata, Dayba uu ahaaday muhaajirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awa shuqul raawi bilmadiina Dayba isinka marka oo Dayba nabiga ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam baa layidhi. Berigii hore iyo sida Qur-aanka ku qoranba Yatriba ayaa magaceeda u ahaa. Yatriba lagu magacaabi jiray magaalada Madiina berigoodii hore. Nabiga wuxuu ku magacaabay Dayba ayuu ku magacaabay. Yaa ahla Yatriba laa muqaama lakum, waatanay dhahayaan. Marka cilada maxay tahay baa la yidhi, bacdama Qur-aankii Yatriba uu ku magacaabo magaalada Madiino, rasuulka inuu ku magacaabo Dayba, ciladaas maxay tahay baa la yidhi. Waxaa lagu jawaabaa Yatriba ereygaas munaafiqiin fara badan ayaa ku qooleen baa layidhi. Taas awgii marka ayaa rasuulka magac buu u baxsaday, Dayba uu ku magacaabo. Culimadu marka waxay yidhaahdeen tasmiyada Madiino Dayba lagu magacaabay bacdigeeda lama ogola in Yathriba la yidhaahdo, waaba xaaraanba. Magaalada Madiina in la yidhaahdo Yathribo qofka markaasna xaaraamay ka tahay. Culimo qaarsaas qabtaa jira. Culimo kale waxay yidhaahdeen iska caadi weeyaano, Dayba Qur-aanka, yacni Yathriba Qur-aankaabo ku dhawaaqay, wax dibi mal, iska caadi wey, saasay yidhaahdeen. Laakiin lama ogolo. Ogow, xadiid baa micnihiisu wuxuu ahaa man sama almadiinata biyathriba fayastakfir Allah, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina ninkii Yathriba ku magacaabo Ilaahay dhaafta weydiista buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas aawiyey ha dhihin magaalada Madiino Yathriba ha ku magacaabo, waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisto yiri ninkii magaalada Madiino ama Dayba Yathriba ku magacaabo. Iska fiir marka dayb oo qaala rabiga dayb daybata ummatuhu, nabiga ummadiisa, alxamaduuna, kuwa mahadin badan waa, calaa kulli xaalin, xaalad kulligeeda kuwa mahadin badan waa nabiga ummadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayaxilu lahum aldayibaat wayuxarimu calayhim alqabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waatabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica alladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiit faaaminuu billahi warasuulihi annabiyi alumiyi aladii yu'minu billahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun.
Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina duulkii waa almu'minuuna, aayadda way soo socotay, mu'miniinta, aladiina duulkii waa yatabicuuna raaceen ladiinka alrasuula rasuulka raaceen, annabiya raaceen. Alrasuul markii laga bedel waa ama sifo iyo mawsuuf laga dhigo, alrasuula raaceen, rasuulkaasoo annabiya oo nabiga ah, nabigaasoo al-ummiya magaalada Maka loo nisbeeyey, alladii nabigaasoo yajiduuna ahlulkitaab hu nabiga ay helaayaan maktuuban mid la qoray xaal uu yahay cindahum ahlu kitaab agtooda lagu qoray, fi tawraati iyo walinjiili lagu qoray waa ay helayaan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam towraadda lagu soo hadal qaaday risaaladiisa, injiilna lagu soo hadal qaada, way ogyihin marka ahlu kitaabka. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil waa yaamuru nabiga xaal uu amraayo hum ahlu kitaabka bilmacruufi macruufka uu faraayo, wayanhaa nabiga hum ahlu kitaab can ilmunkar uu kareebo ay helayaan, wayuxilu nabigu uu xalilaayo lahum ahalkaasi addayibaati waxyaalaha wan wanaagsan, wayuxarimu nabigu uu xarimaayo calayhim ayaga dushooda alqabaa'isa waxyaalaha xunxun uu ka xarimaayo, wayadacu nabiga uu dejinayo canhum ayaga xaggooda israhum ayaga waxay markaasina culeyskooda culeys ay u arkaan uu ka dejinayo, wayadacu canhum isra culeyskooda uu ka dejinayo, wal aglaala silsilado allatii aqlaasho haa kaanad ahaatay calayhim dushooda ahaatayna uu ka dejinayo ahlu kitaabka. Faaladiina dulkii aamanuu wax rumeeyey layiri rumeeyeen ladinka bihi nabiga rumeeyeen, wacazaruu nabiga xoojiyeen, wanasaruuhu nabiga u gargaareen, watabacuu raaceen ladiinkaasi annuura raaceen alladii nuurkaasoo unsila nuurka macahu nabiga maciisa la soo dejiyey waa qur-aanke, ulaa'ika kuwaasi hum ulaa'ikiga almuflixuuna kuwa liibaaneen waa. Qul sayidka Muxamed ahow, yaa ayuha annaasu dadow, innii rasuulullaahi rasuul ilaahay ayaan ahay lakum xaggiina allay soo diray jamiican kuwa dhan xaal aad tihiin, alladii allahaasoo lahu ladiiguba mulku samaawaati iyo wal arli uu u sugnaaday samaawaadka iyo arlada markaasina mulkii. Laa ilaaha macbuud ma ahaanin ilaa huwa alle mooye, yuxyii alle wuu noolaynaa, wayumiitu alle wuu dilaa. Fa aaminuu rumeeya bihi billaahi rumeeya, wa rasuuli alle rasuulkiisa rumeeya, rasuulkoo annabiy nabigaas alummiya alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaayo billaahi rumaynaayo, wa kalimaatihi alle kalimaadkiisa rumaynaayo, watabicuu idinka raacahu nabiga raac, lacallakum waxaad mudan tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waa Suurat Lacraaf aayadda 158 iyo 7 laga bilaabo ilaa 158 laga gaaro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu almutawakiliin. Fabimaa raxmatin raxmad sababkeeda ah, raxmadoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaatay aalinta adiga lahum munaaskaad ooga jilecda, raxmad Ilaahay xaggii ka ahaatay bad adiga khalqigaad ooga jilecday buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow kunta goor ad adiga fadan mid qalafsan aad ahaan lahayd, fadigoo galiidal qalbi qalbigiisa uu adag yahay oo naxariis laawo ah, lanfaduu dadka way kala tegi lahaayeen, min xawlika gaararkaa ay ka kala tegi lahaayeen. Facfu adiga cafi canhum naaska xaggooda iska cafi, wastakfir lahum naaska dhaafid u weydii, washaawiruhum ayaga naaska fil amri amarka dhexdiina kala tasho. Fa idaa cazamta haddii adiga aada go'aansatid, fatawakal adiga tala saaro cala Allaahi Ilaahay dushiisa tala saaro. In Allaha Ilaahay yuxibu alleh almutawakiliina, alla kuwa tala saaranaya alle waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu, aayad kala sidaas qoraysay waa Aalu Cimraan Aayadda 159 waa. Qaala Samraqandiyu wuxuu yidhi, Imaam Asamraqandi tarjamadiisa way noo soo hormartay. Dakarahum naaska Allahu tacaala ayaa sheegay minnatahu, alla galadiisa uuna ku sheegay oo ku xusay, annahu alle jacala alle rasuulahu, alle rasuulkiisa inuu ka yeelay raxiiman, mid naxariisanayo inuu ka yeelay, bilmu'miniina u naxariisanayo, ra'uufan inuu ka yeelay mid turaayo, lilmu'miniina u turaayo, layinal jaanibi inuu ka yeelay dhinaciisa miduu jilcan yahay oo shartiisa laga aamin yahay. Macnaha hebel dhinaciisa uu jilcan markii la yidhahdo waxaa waa macnaha haddii ninkaas xaggiisa arrin ay jirto ka aamin ahaada. Waa nin dhinaca jilcanoo ninkaasu nin war naga diiday ma aha. Micnaha meeshay Soomaali ka tirahday waa ninka annaga waan naqaanaa, nin annaga haddan arrin ku qabsano naga diiday maaha, saasoo kale loola jeeda. Waa dhinaciisa uu jilcan yahay, nin ad adagoo khalafsano oo hadal walaal diidayo macnaha maaha loola jeeda. Walow kaana nabiga fadan goor ahaan lahaa mid qalafsan, fadigoo qashinan adag, fil qowli hadalka dhexdiisan uu ku ahaan lahaa, latafaraquu naaska min xawli nabiga gaarirkiisa way ka kala tagi lahaa, wax u joogsan lahaa maba jirinba. Walaakin hase ahaatee jacalahu nabiga Allahu tacaala wuxuu ka yeelay samxan, deeqsi buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala, sahlan ay layinan, mid jilcan ayuu Ilaahay ka yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dalqan ayuu ka yeelay mid weji furfuran, baran ayuu ka yeelay mid baari ah, latiifan ay shariifan, mid sharafle ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Haakadaa qowlkaana qaala Daxaaku, haakada sidan oo hadalkan macnaha ayaa qaala Daxaaku, Daxaak uu yiri. Waa Daxaak ibnu Musaaxim, waa nin muxadis oo weyn waa oo cibaado badan. Abu Hurayra iyo Ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Anas ibnu Malik xaggooda ay wax ka bartay asaga. Ya waa nin oo taabici waa ay xaggooda wax ka bartay. Waa wuxuuna geeriyooday taariikha hijri markuu ahaa 105-tii ayuuna geeriyooday. Waay Daxaak waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Wakadalika sidoo kale jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan aan idinka yeelnay ummadaasoo wasadan caadiliin ah, ay cuduulan baa loola jeedaa, litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa ku oo marag ah cala naasi dadka dushooda u ahaataan, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum dushiina shahiidan uu ahaado mid marakacaya. Waa ummad dhadhaxaada oo caadiliina Ilaah idinka yeela subxaanahu wa tacaala, oo ummadihii kale xitaa idinkaa u markhaati kacaya qayaama maalinkii, rasuulkan dushiina ku markhaati kaca bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Abulxasan Alqaabisiyu wuxuu yidhi, tarjamadiisu waynoo soo hormartay, abaanallaahu Ilaahay wuxuu caddeeyey tacaala alashaanigiisu uu sareeyahay fadla nabiyina, annaga nabiga naga fadligiisuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala, wa fadla ummatihi, alle yacni nabiga ummadiisa fadligeeda Ilaahay bi hadihi alaayati yuunu ku caddeeyey aayadatan ah. Wa fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdiiuna ku caddeeyey, qowlkoo fil aayati aaya dhexdeeda ahaa, aayaddaasoo al uqraa ee kale waa aayad kale ayuu ilahdana ku caddeeyey waatana. Wa fii haadaa liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum wa takunuu shuhadaa cala annaasi, alle uu ku qolay subxaanahu wa tacaala. Wa fii haadaa qur-aankan dhexdiisa ayuu alle ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam liyakuuna arasuulu rasuulka si uu u ahaado shahiidan min marakacaya calaykum dushina ku marakacaya, wa takuunuu idinkan hadduu ahaataan ummadda loola hadlaya shuhadaa kuwa marakacayo cala anniisi dadka markaa dushooda ku marakacaysa hadduu ahaataan. Wakadalika sidoo kale qowluhu tacaala Xaalato ah oo Alle uu yidhi: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiid." Fakayfa sideebaa xaaluhum, iska soo qadar, xaalulkafarati waay, gaalada xaalkoodu u ahaan doonaa, idaa ji'naa annaga, idaa ji'naa annaga haddaan la imaano, min kulli ummatin, ummad kulligeeda, bishahiidin, mid markaati kacayo oo nabi ah, bishahiidin nabi iska dheh ya. Haddii anaga aan la imaano ummadi kulligeeda bishahiidin, nabi ayada ku marakacada.